Ciidamada booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa maalmahanba wada howlgallo lagu sugaya amniga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaa waxay habeen iyo maalinba ka sameeyaan gudaha magaalada iyo wadooyinka soo gala magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Ciidamada Haramcad ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa mar walba u taagan uhiilinta shacabka iyo difaacidda dalka ay kaalin weyn ka qaateen nabadda ay ku naaloonayaan shacabka magaalada Jowhar.
Xaafadana wax hadda wax culays kama jiraan xaafadeena. Odayaasha magaalada deegaanka ayagaa xoogaa dadka dhallinyaradooda ayagaa awaanayaan.
Si fiican.
Wax hadda culays oon dareemayn oo dhibaato ina kama jiraan.
Maasha Allah.
Ya
Intaasaa muhiim. Waxaa waaye wixii aragtaan oo nala soo xiriiri kartaan haddii Ilaahay.
insha Allahu tacaala amniga magaalada aad u fiican yahay.
Xabiib Salaad Xoreyste oo ah taliyaha ciidamada Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana horkacaya howlgalladan ay mar walba shacabka reer Jowhar ay ka xog wareystaan xaaladooda. Taliyaha ayaana inoo sheegay in dadweynaha iyo iyaga ay wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexeysa, ayna la soo xiriiraan shacabka marka ay arkaan wax waliba oo lid ku ah amniga gudaha magaalada Jowhar.
Shacabka haddii aysaba kula shaqaynayn ama aysan raalli ka ahayn shaqada ay hayaan ciidamada qaranka, wada shaqaynu ma jirayso. Because haddii hawsha aad raadinaysay ay shacabku ayagu gadaal mariyaan, shaqadu waa yaraanaysaa. Alxamdulilaah, waa nala shaqeeyaan 100%. Waa ugu mahad celinaynaa si ay noola shaqeeyaan sida wanaagsan. Haddii ay wax dhibaato arkaan ama ay caqabada arkaan, nooc kastoo tahay, waa nala soo xiriiraan. Waana rajaynaa annagana waxa waaye markastoo nala soo xiriiraan iyo hadda kabacdiba si degdeg inaan ugu jawaabno ficiladooda iyo waxay nala soo wadaagaan intaba.
Taliyaha ayaa sidoo kale inoo sheegay in howlgalladan ayna kaga hortagayaan falalka amni darro keeni kara.
Horta marka u horeyda ma ahan howlgalka marka ugu horreysa oon samayno. Annaga war kasta howlgalkan waa samaynaa. Adinku unbaa caawa nala soo kulmay, laakiin shaqadan waxaa waaye shaqa mar kasta aan haynay, waana waajibaadna saaran. Waxaa waaye ama aan ka daalno ama aan ka nasono midna maahan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, annaga waxaa waaye waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno qaranka iyo dowladda intaba. Haddii waxaa waaye waa dareemaysaa adiga laftirkaadu Hirshabelle haddii aad joogtay waqtiyadii aan howlgallada bilaabeynay iyo maanta waxaa waaye marxaladda ay kala joogto waad dareemi kartaa. Marka waxaan leenahay nabad ku seexda, nabad ku soo kaca insha Allah haddii Ilaahay idmo. Howlgalkan waxaa looga gal lahay in lagu xaqiijiyo amniga, lagu baaro nabadiidka, looga hortago dhibaatooyinka dadka waxyeeleeya ama dhibaateeya shacabka nuuc kastoo yihiin. Sidoo kale dadka maandooriyaasha isticmaala oo qamrooyinka iyo waxa waaye daroogada xashiishka nooca loo yaqaan iyo waxyaabahaas isticmaala oo ayagoo maankooda uu maqan yahay dadka waxyeeleeya, hadday toorey tahay, hadday qori tahay, dhibaato kasta. Marka nabad diidku nooc kasta uu noqdo, ama qof ha waxyeeleeyo ama mid amniga khatar ku ah ha noqdo, waxaa waaye qaabkaas ayaa howlgalka nagu markastana ku saabsan yahay, waana waxa aan u abuurana. Waxaan u dirayaa shacabka, ciidamadanu waa ciidamadiinnii, har iyo habeen waxay diyaar u yihiin inay iidan shaqeeyaan adinka. Waxa ay dariiska u wataan ay u labisan yihiin har iyo habeen oo is iskaga dhiino waa daraaddiin inay nabadiinna Ilaahay ayaa kafaale qaadi kara, laakiin ka sokow in Ilaahay macnaha uu iyaga sabab ugu dhigo inay diyaar u noqdaan inay difaacaan ka hor inta idinku wax idan gaarin.
Ciidamadan Haramcad ayaa marar badan ka shaqeeyay adkeynta deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisioni Center, taliska ciidanka cirka Afisioni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweynayaasha kale iyo ra'iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo iyadidda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo Iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan wuu sii soconaya, waana lasii ambaqaadaya. Nasiib daro, weli waxa aan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconaya, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inoo berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo. Marka shirka qaybihiisan wuu soconayaa shirkuye, shirku sidan oo kale uu saacadahan soo gaadho.
Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ku soo wajahan yihiin degmada Beled Xaawo kadib markii la sheegay in uu la heshiiyey dowladda. Arrimahaasi waxaanu ka wareysanay wariyaha nooga soo warrama halkaasi, Jaylani Xuseen Yuusuf.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maantay waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo saraakiisha. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan muddooyinka ugu dambeeyeyba waxa uu xero ciidan ku lahaa gudaha magaalada Mandheero, isaga iyo ciidamo taabacsan, kadib markii dowladda federaalka ay dib ula wareegtay degmooyinka Daawo, Beled Xaawo iyo Luuqi Dolow. Wararka soo baxayay saaka waxay sheegayeen in wasiirku wadahadal uu la furay dowladda federaalka ah, wadahadalkuna uu hadda uu weli socdo, lana filaya haddii wadahadalkaasi lagu guuleysto in isaga iyo ciidamadiisa ay kusoo biiraan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Warar kale waxay leeyihiin saraakiil iyo wafdi dowladda ahaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay gaaraan degmada Doolow, kadibna ay sii gaaraan magaalada Beled Xaawo. Wafdigaa oo laleeyahay waxaa hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi. Marka hadalhaynta ah wasiirka in ciidamadiisii soo dhiibiyaan aad bay carada deegaanada Gedo iyo sidoo kale magaalooyinka Daawo dadka bulshada oga hadalhayaan, lagana dareemaya deegaanku in warka asaga ah uu yahay war dowladda federaalka iyo Cabdirashiid wadahadalkooda uu socdo. Marka ciidamo kale waxaa jira Cabdirashiid kula sugnaa xerada uu hadda ku sugan yahay. Dadku waxay warinayaan in ciidamadaasi qaarkood oo ka kala yimid Dhobley, Afmadow, Ceelwaaq ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, oo haddii heshiiskan lagu heshiiyo ciidanka imaan doona Beled Xaawo ay noqonayaan ciidanka keliya ka amar qaadanayay Cabdirashiid Janan.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Jeylaani Xuseen Yuusuf oo ka warbixinayay Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu ku wajahan yahay degmada Beled Xaawo. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta waxay kulamo gaargaara la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta waxa ay kulamadaasi la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacayaa teendhada Afisyoone, iyadoo looga hadlayo khilaafka doorashada iyo sidii uu u qabsoomi lahaa shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaa waxa ay wadaa dadaalo xoogan oo la xiriira sidii looga baaqsan lahaa in shirkaasi uu dib u dhaco. Sidoo kale teendhada Afisyoone oo xarun kumeel gaara oo ah shirkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ee la safan madaxweyne Farmaajo.
Dowladda Masar ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday in ay sii wadaan wadahadallada lagu dhammaynayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, Danjire Axmed Xaafid, ayaa sheegay in dowladda Masar ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqayso inay sii wadaan wadahadallada lagu xalinayo muranka doorashada ee weli taagan. Masar ayaa waxa ay sheegtay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay in ay si wadajira uga shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in si deg dega loo qabto doorashada Soomaaliya, islamarkaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay heshiis rasmi ah wada gaaraan. Saaxiibada Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan dadaallo xoogan, kuwaasi oo la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaasi oo u dhexeeyo khilaaf la xiriira doorashada.
Waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo gaargaara, kuwaasi oo looga hadlayo sidii kulan loo wada dhan yahay la isugu keeni lahaa madaxda Soomaalida. Beesha caalamka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in madaxda Soomaalida ay ugu baaqayaan inay sii wadaan wadahadallada si is-afgarad looga gaaro heshiiska 17-ka Sebteembar, kaasi oo ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.